Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada asxaabta. Maanta waxaan sameysanaynaa keeg aad u jilicsan, inaba caadi aan ahayn oo laga sheekeyn karin. Halkaas baaquliga waxaa ku ridanayaa 3 xabo ukun ah. Ugu horeyn channelkayga haddaa ku cusubtahay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe ii saartid adiga oo raalli ah. Waxaan kusoo shubay hal koob oo sokor ah. Koobkan waa bakeeriga shaaha lagu cabo. Intaasoo isku qasaya ilaa ay kariim ka noqoto. Ilaa ay gacanta ku daasho waxaa la rabaa inaad qastid sokorta dhan ilaa ay ka dhalaasho. Waad qasaysaa. Hadduu qof kuu dhow yahayna kaale iga nasi ma jirto, waa ina u wacatid uu kaa nasiyaa. Waxaa kusoo darayaa haaf saliid ah. Saliidana waa midda cuntada lagu karsado. Haddaad rabin waa ku bedelani kartaa subag, wax dhib eh ma lahan. Haddaadan rabin kulli waaba ka deyn kartaa subag walaa saliid. Gacantii aaba i daashaybo, intaan ka badan maba sii wadi kari. Waxaa kusoo darayaa yogurt, caanaha yogurtka oo plainka ah ayaan kusoo darsanaya ilaa 3 qaado waxaan ku darayaa. Keega haddii aad yogurt ku darsatid, maasha Allah, macaankiisa lagama sheekeyn karo jileeciisa. Ilaa 3 qaadaan kusoo darayaa. Intaasaa ku qasayaa. Intaas markaan si fiican iskugu qasay, waxaa kusoo darayaa hal koob oo bur ah, bakeeriga shaaxa lagu cabo. Waxaa kaloo kusoo darayaa hal qaado oo bakin ah, hal qaado buuxdo. Waxaa kaloo kusoo darayaa carfiso, midaas budada isticmaalaya. Intaasaan isku qasayaa burka. Intaas markaan si fiican iskugu qaso, waxaa soo qaadanaya baaquligii aan ku karsan lahayn keega. Maasha Allah, hadda waa diyaar. Foornadana waan sii shitay, waxaan geeyay 180. Haddii aad 180 ka badisid, keega wuu kaa gubanayaa. Marka waxaa fiican inaad 180kaas aad u geysid. Maasha Allah, baaquliga waxaa soo marinayaa subag iyo bur. Markaa subaga mari kadib waxaa ku dadaadinayaa burka. Si fiican inaad u marisaa fiican, haddii kale uu kaa qabsanayaa. Keegeeni hadda waa diyaar. Wajeedaa sidaa quruxda badan uu kusoo baxay qaybta kore.
Waxaan soo qaadanayaa saxan, dhanka kale u rogeynaa, balan aragna dhinaca kalena siduu kusoo baxay. Maasha Allah, si qurux badan uu kusoo baxay keegeenii quruxda badnaa. Maasha Allah, markaa soo jaray sidaas ayuu kusoo baxay, jileeciisa quruxdiisa lagama sheekeyn karo, maasha Allah.